Kartid waa kii raaligelin bixiyey, laakiin idinka ragga Ciisow, ninkaa Ciise dumarkayga caaya maxaad ugu daawanaysiin? Maxaad ula hadli laadiin? Dumarkan uu soo dirayo iyo raggan furlabuu soo dirayo ina Gulaal ee mooryaanka ah, ninka uurweyne uu kaa sharaf wenyi, dumar ma caayo. Nin uurweyne oo weligii dumar caaya ma arkin anugu. Ehlunaar ina Gulaal, hooyadaaba, war hooyadaabaa ilen mamaasana. Hey, war waan iminkaan xasuustay. War ina Gulaal, ilen hooyadaa waa mamaasan. Bal dhinacuu ninkaa uska gee Maxamed Cawaale ee Ciisihii sharafta ka qaaday. Ciisihiibuu wallaahi sharaf, war ragga mamaasan ee aan isnaqaanow, ninkaa sharaftiibuu walaal idinka qaaday. Siil buu ka hadlayaa, siil uu weliba ku leeyahay mamaasan Carab weyn baan ahay. Ha sheeganin, ha sheegan mamaasan, khansiir yow, ha sheegan khansiir baa taa. Adigu qofka ku taabta amba qofkaa taabatid inuu iska kaamidho weeyaan. Hablaha reer Sheekh Isxaaq ee Kanada ku noolow, ninkaa haba eegina, muraayad ka xidha. Waa khansiir, waa uskag. Gabadh buu kaga tegay 8 bilood iyadoo uura. Hablaha Isaaqu sharaf bay leeyihiin. Maxamed Cawaale sharaf, hablo qurux badan oo hadal fiican oo sharaf lagu soo koriyey, diin lagu soo koriyey, dhaqan lagu soo koriyey, ubadkooga si sharaf loo haysta, odayaashooda si sharaf loo haysta. Baleeg, naag Isaaqoo nin Ciisii qabo, naag Isaaqoo nin Carabi qabo, naag Isaaqoo nin Cafari qabo, naag Isaaqoo nin Isaaqi qabo, naag Isaaqoo Daarood qabo, naag Isaaqoo Hawiye qabo. Sharaf waa geesi. Halkaabay u fadhiyaysaa odageyga iyo carruurteeda si normal. Waa gabarh sharaf lagu soo koriyey weyaan. Ma intaabaad Maxamed Cawaale ka gubanaysaa? Ma inta ragga Ciise dumarka Isaaqa guursadeenuu Ilaahay calaf uga dhigaad ka gubanaysaa? Ilaan khansiir baa tee, wixii fiicanba waad ka gubataaye. Haadhe mamaasanka, haadhe walaalkayow, sharaftaa ka qaadin. Carab weyn sharaftay baad ka qaaday, ka dhex bax. Gacan birana waa lagugu qaban doonaa. Nahaabiyow tuugga ee dumarka Ciisaha idhaahda lacag soo ururiya, Ciisihii baa la dhameeyey, Ciisahaan u dirayaa keena, uuba tumasho tegayba. Inta kalena wuxuu ku bixinayaa lacag. Hoo hablaha Isaaqa cay, sidaa u cay. Kan kale hoo, islaantaa waxaa qaba nin Ciisaa, waa mamaasan, gabadhu waa Isaaq, ha la caayo. Cid kalena inta badan ma caayo, waa dumarkaa ragga mamaasan ku qaban. Beladu baleg halkaa hadduu ku joogi laaba, kuwii kale u yimid dee iminka dee gacan biraa markaa lagugu qabanaya. Walal Maxamed Cawaalow, gacan biraa lagugu qaban. Amba ani iga hadalo, waxaad tidhaahdaa waa sidan amba waa sidan, waxaad doontiin igu sheega aniga. Free baa tihiin, free. Nahaab weeyi, tuug weeyaan. Naag buu ka helay, naag kaluu ka baxsaday, islaam buu halkan dhigay. Waxaad doontid dheh. Hablaha Isaaqa faraha ka qaad, ayda ka jooji. Haddii kale waxaa kugu dhaca adaa ka sheekayn doono walaalkayow. Waxaa la yidhi baruur baa baruur baruur quruntay haddii la dhex dhigo anton de milyar baruura way qurminaysaa. Intaanad Ciisaa mamaasanka Carab weyn aanad qurmin. Eegada nin hollaad qurmisay deeshaa, ina Gulaal waad qurmisay, qurunkii waad gelisay, isaga uuba ku jiraayo. Dumarka inuu caayo isagu waa caadi bay la tahay, waayo qurunkii aad gelisaa ku jira. Qofka marka irbad quruna lagu rido amba ibra haddaad xumad ku hayso irbad lagugu mudo, dee way kaa saaraysaa. Ina Gulaal irbadii waxaad ku mudday qurunka, oo waa kii halkaa ii soo fadhiistay ee caayay. Waa nin hollaa weeyaan. Ragga holluhu ma caayaan maaragtay dumarka. Anaa holle ina Gulaal, markaad dumarka Isaaqa caayaysid, walaalkaa gabadh Isaaq u qabaa saan ku maqlay. Walaalkaagii kula dhashay ina Gulaalow waa nin hollaa, gabadh Isaaq u qabaa. Baleeg, war bal mucjisada meesha taalla eegaya. Ninkii mamaasan wuxuu caayayaa naag Isaaqa hadduu nin Ciisii qabo. Eeg hadda, war ina Gulaal, walaashaa in walaalkaa gabadh Isaaquu qabaaye, siilkeega haddii laga sheekeeyo gabadhaa dumaashidaaya, maad ku raacsantahay Maxamed Cawaale? Oui, mais je peux rien contre Maxamed Cawaale. Dee dumarku caaya. Carlos Alfa waa kaa, eeg, mamaasan weeye. Carlos Alfa waa nin mamaasana. Waa kuwa mamaasankii oo dhan baa caawale maaragtay. Wabababababababa wabababa, dumarkayga lama caayi karo. Rogow, Yurubta joog, Carab weyn noqo, Iraab waxaad doontid noqo, dumarka Isaaqa ma caayaysiin. Maxaad ku caayaysiin? Maxaad ku caayaysiin dumar? Eeg daawo, rag baa halkaas soo fadhiisanayo Maxamed Cawaale dufaacaya. Eega walaalaya, war dumarkuu caayaya. Carlos, maa jeceshay dumarka in la caayo? Bal soo qor haa amba maya. Soo qor walaal, soo qor. Bal waa kuwa dumar baa ku daawanaye. Haddaad jeceshay dumarka Isaaqa in la caayo, Carlos Alfa ninka ku soo gelaya ee Ciise mamaasanow ee Carab weynow, bal haadhe soo qoro haadhe. Eeg hadda, intaasoo dhan waxaad doonaysiin in la caayo dumarka Ciisaa. War annagu dumarka Ciisaa caayi mayno, waa hablahayagii. 12-ka Ciise waa hablahayagii walaalayaal, waa hablo Soomaaliya, waa hablo Ciisaa, waa hablo boqortooyaa, ma caayeenno. Hablahayaga Isaaquna waa hablo Soomaaliya, waa hablo dira, waa hablo duriyada. Haddaad adiga ninka Ciise oo hablahaaga boqortooyo u haysatid ood leeda waa boqortooyo laygama caayo, de anna waxaan ku leeyahay nin Isaaqaan ahay, Sacad Muuse, hablaha Sacad Muuse waa duriyad, ma caayaysid. Maxaad ka ololiyo beerkuu kaa gubanayaa? Macayda waxaad rabtaa dumarka? Waa kaa dee ma soo jawaabaya. Eeg, ninkaa Ciise Carlos Alfa kusoo galo waa nin mamaasan oo Carab weyna, ma jawaabayo. Baleega walaalayaal, baleega, Ilaah baan idinku dhaarshe, war ragga mamaasanow, war waxbaan horu idiin sheegayaa. Haddaba aniga Axmed Cumar fariin baan haddaba idiin sheegayaa. Haddaad doonaysiin inaan ciyaarno sheede sheeg, hablaha Isaaqa la caayo, hablaha mamaasan kale la caayo, welcome de, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, waa laysku soo dhawaan, wallaahi oo bilaahi waa laysku soo dhawaan doonaa. Haddaad ragga mamaasan ee baashkayga ku jiro heedhe aad rabtiin dumarka mamaasanka in laga hadlo, la caayo, ood ninkaa Maxamed Cawaale aad u soo baxaysiin, waxay ka dhigan tahay waad ku ogoshiin in la caayo hablaha dumarka reer Sheekh Isaaq ee Sacad Muuse. Marka waa dagaal weeyaan. Waxaa iman doona in dumarka mamaasanka la caayo. Eega hadda, anu waxbaan wallahi idiin sheegayaa, hal is dhegaystayaa. Axmed Cumarow, maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin. Ma jecli dumarkayga in la caayo. Maxaa loo caayay dumarkayga? Inantaydu waa Isaaq weeyaan, Sacad Muuse. Maxaad u caayi walaashay? Maxaad u caayi? Waa Sacad Muuse, Habar Awal weeyi. Hablaha Habar Awal Isaaq waa walaaladay. Maxaad u caayi? Maxaad ugu faraxsantay in la caayo? Haddii ninka caaya hablaha Isaaqa maaragta la yidhaha hablaha ayagaa naga caayin, maxaad u oranaysaa? Waxba kama qaadi karaysid. Ninka mamaasan ee Carab weyne ee Carlos Alfaw gacan biraa lagu qaban doonaa. Haye, hablahaaga maa la caaya adiga? Hablaha Ciisaa maan caynaa? Siilkooga maan ka sheekeynaa? Hablaha Ciisaa futadooda maan ka sheekeynaa? Rag badan oo Isaaqa qaba dumar Ciisaa oo sharaf kula nool oo sharaf ku haya bay maaragtay, oo cuse iyo sharaf ay maaragtay isku qabaan oo ixtiraam ay isku qabaan. Man cayna anagu haddaan Isaaqnay? Bal ka warama caawa haddaan cayno anagu ragga Isaaq, haddaan cayno in rag Isaaq oo dumar Ciisaa qaba, dee waaba ceebba. Gabadh la qaba lamaba caayi karaba, waaba ceeb. Marka adiga ninka mamaasan ee Carab weyn ee degan maad aragtay ee Kanadow, adigoo Ciisaa oo dhaqan leh oo xeer leh haddaya, oo xeerkaaga uu ku yidhaha caayin dumarka, ayaad leedahay Ciisaan ahay, mamaasan baan ahay, Carab weyn baan ahay, dumarka Isaaqaan caayaya. Anna waxaan ku leeyahay nin Isaaqaan ahay oo Sacad Muuse ah, dumarkayga Isaaqa halkan baan u fadhiyaa, hadduu dhiig daatana diyaar baan u ahay, ma caayi karaysiin. Laakiin anigu dumarka Ciisaha ma caayayo, waa hablo walaaladaya. Faqriga noo dhexeeya adigoo Ciisaa oo mamaasana oo Carab weyna oo Maxamed Cawaalo laydhaa, anu Carab weyn oo dhan lama hadlayo, adoo Carab weynta ka dhashay oo quruna qurun baa tahay adu Maxamed Cawaalow, sharaftaad ka qaada Ciisiya Carab weynta ta noo dhaxaysa waa taa. Anigu hablahayagaan ku leeyahay caayi. Eeg hadda, adiguna waxaad leedahay hablahaaga waan caayayaa, hablahaygana maxay? War ma lama caayi karo hablaha Ciisaha. Haddii hablahooga la caaya, anaa halkaa ku difaacayo, odhanayaa caayina hablaha Ciisaha, maxaa loo caayi? Gabadhba lama caayi karaba, anaa halkaa ku difaacaya. Laakiin hablaha dhiiggayga dhimasho macal diyaar baan u ahay. Ragga Ciise halkaa ka hadlaya, Carab weynow, diyaar baan u ahay, ma caayi kartiin dumarka Cisaaqa ee Habaro Wale Sacad Muuse. Way dhammaatay. Ragga Isaaq ee Habaro Wale Sacad Muuse ku jirow, waa idinkaa arkaya ragga Ciise mamaasan ee degan Canada iyo meelaha degan siday u leeyihiin ninka Maxamed Cawaale lama hadli karaysid. Bal waxaad naga qaadiin ayaan eegaynaa. Anigu waan joogaa Belgigan deganaan idhi, Luxembourg agteeda. Ninkaa Ciise mamaasan ee Carab weynow, welcome, waan ku sugayaa. Laakiin haddaad daah daba fadhidid ood nin leedahay, dee adiguna nin qurunaa tahay. Hablihii lacaayaad ku faraxsan tahay ood leedahay ha lacaaya hablaha, xeerkaagii baad ka baxday, bilaa sharaf baa tahay, bilaa akhlaaq baa tahay. Haddii aabad jeceshahay ninkaasow in dumarka la caayo, anigaa ku leh bilaa akhlaaq baa tahay. Hooyadaabaad sharafta ka qaaday, walaashaabaad sharafta ka qaaday, islaantaadiibaad sharafta ka qaaday.
Inantaadii baad sharafta ka qaaday, hablihii Ciisoo dhan baad sharafta ka qaaday. Haddaad ninka Ciisow aad rabtid in la caayo dumarka Isaaq, laakiin rag baa u fadhiya dhinaca, rag ayaa halkaa u fadhiya oo dumarkooga dufaacaya, xoog hadday noqoto iyo hadal hadday noqoto iyo hadday wax kasta noqotoba. Hablaha duriyadda lama caayi karo. Khadra Maxamuud Xayd waa gabadh sharaf leh, Aamine Cabdi waa gabadh sharaf leh, Safiya waa gabadh sharaf leh. Maxaad ka gubanaysiin? Maxaa idin gubaya? Hinaasuu halkee buu ka yimi? Ninka Ciise ee mamaasan ee Carab weynow, maxaad ka hinaasaysaa? Ilaahay baa siiyey, calafkaygaa siiyey Khadra Xayd inay Ismaaciil Cumar isguursadaan, ay ciyaal dhalaan, saddex ciyaal oo sharaf leh. Waa ciyaal aad adeer u tahay, nin tolkaagaa dhalay. Safiya carruur baa u haysaa, hay u dhashay. Waa rag Ciise oo maamaasana, sharaf buu ku qabaa. Xaggeed ka gubanaysaa? Ii sheeg bal, maxaa idin gubaya? Dumarka Isaaqee Habarawal maxaa uga gubanaysiin? Waar ha laga baxo waxaa dumarka waa laysku dilaa. Ragga Ciisow, ragga Ciisow, walaalahayow, Ciise waa wala Ciise, ninana caaramo dheera. Ragga mutacalimiinta, ragga sheekhiinta, ragga aqoon-yaaniinta, ragga ka soo baxa ee xeerka Ciisaha ka hadla ee ka soo baxa Saab Triongalow, City Media kuwii hore lahaa ee Saab Triangle ka soo baxa, ina Cuti iyo ragga xeerka Ciisaha ka hadlow, xeerka Ciisuhu mu banayn in dumar la caayo. Walaalayaal, waa ragga Ciisaha la wala hadlayaa maanta. Ragga aniga asxaabtayaa la hadlayaa, raggaan isa soo kordhaan la hadlayaa, ragga Ciise adduunka degan baan la hadlayaa. Xeerkiinu idinmuu fasixin inaad dumarka caydiin. Raggaa caayaya ee qurminaya dadka, ee cayda idiin soo jeedaya, ee dadkoo dhan idin tusaya, ee hal dhinacna kale xeer baan leenahay, dhinacna dumarka caayaya. Walaalayaal, Ciisow, haddii lala hadlo laydhaha caayina, dee maxaad ka cadhoonaysiina? Cadhoonina mise waxaad leedihiin annagu waan idin caayaynaa, sidaan doonaan idinku samaynaynaa, annagana nama caayi kartiin? Dee waxaa adduunka kama dhicin, kamana dhici doono, wax dhici doono kalena maba jiro. Hablaha reesha Xisaaqabarowa lama caayi karo, waxaasi way dhammaatay. Rag caaya, siyaasiyiin caaya, waxan bay xadeen, bububu, waxaad doontiin sameeya, laakiin hablaha duriyadda reesha Xisaaq lama caayi karo, walaalayaal. Ceeb. Ragga Ciisow, wax isku falahadeed, walaalayaal. 2022 baa la joogaa. Maxamed Cawaalow, waa 2022 waxaa la joogo. Kanadaad joogtaa, waddan ma aragtay haweenka ma aragtay la ixtiraamo. Waxaad maaliba ka dhalateen Ciisaad ka dhalato, haweenka la ixtiraamo, xeerka ku jiro, qodobada ugu horeeya ku jira. Eegada, adduun weynahoon garanaynba in dumarku ay xeer leeyihiin bay Ciisuhu xeerkaa lahaayeen ay dumarka ku ilaalin jireen xeerka. Adna xeerkiibaa dhinac kaga dhacaysaa. Uskag yahow, waa ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee gabadha Sacad Muuse ee inaabtidiiya uureeyey ee Kanada la keenay ee aqal loo dhisay ee ayadoo 8 bilood oo ilmo sida kaga tegay. Ninkaabaa hablaha duriyadda reer Sheekh Isxaaq, ragga mamaasanow, caayaya. Walaalayaal, haddii ninka aan la hadalnana, dee walaalayaal, raggii Ciisaa cadhoonay oo le maxaa loola hadlayaa? Dee ragga Ciisow, masiirkaad idinku ka heshin inaad daadaawatiin ninkaa wax caayaya, dumarka caayaya. Haddii lala hadlo maxaad ka gubanaysid? Dumarka Ciisow, haddii ninka Ciise Carab weyn, ninka Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee inaabtidii oo Sacad Muuse uureeyey ee weliba reer Sacad Muuse ay soo dhoofiyeen ayadoo 8 bilooda Kanada kaga baxsaday, dumarka Ciisow, Ilaah baan idinku dhaarshee, ninkaabaa, walaalayaal, caayaya dumarkii reer Sheekh Isxaaq ee u dhaxay Ciisaha. Ninkaabaa caayaya dumarkii reer Sheekh Isxaaq ee adduunka iska joogay. Ninkaabaa caayaya dumarkii Isaaqa, walaalayaal, oo weliba leh Ciisaanahay, boqortooyaanahay, 12-kan ka soo jeedaa, xeer baan leeyahay. Dee xeerkaaga kuma jirta inaad dumar caydid, Maxamedow. Bal ragga Ciise mamaasanow, bal walaal ka hadla. Eeg hadda, waa ku salaamay dumaashi. Bal ragga Ciisow ee mamaasane sharafta low een asxaabta nahay iyo kuwaan isgaranayn iyo kuwa gacala ilan Isaaquba Sacad Muuse, habla Ciise oo mamaasana way idinka qabaan. Halkan waxaan ku hayaa 15 Ciise oo mamaasana rag Isaaqay qabaan Jabuuti dhexdeeda. Halkan hama sheegin haddana Yurubta ma nucayna annagu, waa habla ayagii sharaf. Soo dhawaada baan leenahay, walaalayaal. Maxaad u baahantihin baan leenahay, walaalayaal. Dumaashi, maxaan qabanaa? Soo dhawow, sharaf baan kula noolnay.
Mamaasanku waa dad sharaf leh. Markaa Maxamed Cawaalow, uskagow, baruur quruntay, waa nin Ciisaa oo mamaasana oo Carab weyna oo Etoobiya ka yimi oo gabadh Sacad Muuse oo inaabtidii aqalkii lagu soo koriyey ku dhex uureeyey. Waa xeerkiibuu deeshaa dhinac kaga dhacay. Raggii Sacad Muuse way astureen, tigidh bay ka soo bixiyeen, waxay keeneen ilaa iyo Kanada. Aqalkii baa loo buuxiyey Kanada. Gabadhiiyo 8 biloodu ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn uu kaga tegay gabadhii Sacad Muuse ee curadka ka dhalatay. Gabadhii Ciise ee Sacad Muuse ee curadda ahayd ee Etoobiya markii laga keenay, midna inaan idiin sheegaa doonayaa. Waar ninka Ciise Etoobiya jooga hadduu Jabuuti yimaado waa nin Ciisaa. Ayga oranina ninka Ciisaha maxaad uga leedahay Etoobiya? Waa Etoobiya. Maxamed Cawaale kuma dhalan Jabuuti, tallaal ma le. Waa kaas, waa ehlunaar, waa uskag weeyi, waa nin maaragtay Ciise mamaasan Carab weyn. Maxamed Cawaala laydhaha, Etoobiya buu ka yimi, waa Ciise, waa mamaasan, waa Carab weyn. Aqal Sacad Muuse abtigiya ayaa la keenay, waa la soo koriyey, iskool baa la qoray, wax kastaa laga bixiyey. Gabadhii inaabtidii wuxuu siiyey garan maayo, wuu uureeyey. Fahmigii Sacad Muuse waxay yidhahdeen abti waxba ma aha, waa muqaadir, way dhacdaa. Waa loo meheriyey, Kanadaa la keenay, aqalkii baa loo mebleeyey, wax kastaa la siiyey, lacag baa maca lagaga tegey. Gabadhii markay 8dii bilood kasii baxaysay, waa markay gabadhu u baahan tahay ninkeega, waa markay gabadhu u baahan tahay ehelkeed, waa markay gabadhu u baahan tahay jaarkeega, waa markay gabadhu rabtay inaan laga tegin, ayuu ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn uu kaga tegay. Walaalayaal, dariiqa Canada waa waddan ay cidna waxba ka gareen. Gabadh alla, gabadhaa Sacad Musaay, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, ka dambana ha dhaafo, jannadana ha ku geeyo. Gabadhaa Ciise Sacad Musaay, ninkaas siduu kuu galay adduunya way og tahay. Ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ayaa lacag ku bixinaya, rag holluu lacag siinayaa. Ina Gulaal waa nin furlabaa oo hanasa ayuu lacag siinaya, ayuu leeyahay dumarka Isaaqa cay anaa holle. Warma nin hollaa caaya dumarka? Nin Ciisaa oo mamaasana oo Carab weyna waan aragnay ina Gulaalow inuu dumarka siilkooga ka sheekeeye, nin furlabayna muu caaya. Marka walaalayaal, waa in la kala xishoodo oo dumarkeega loo daayo. Deeqaay, kuma caayo walaal, gabadh Ciise oo sharaf laa tahay, gabadh walaashay oo tay, laakiin ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee inadeerkaayi hablaha Isaaqeed asxaabta tihiin ayuu siilkooga caayaya. Xaajiyadda marwadda Khadra Maxamuud Xayd ayuu siilkeygii guskayga galay iyo odageygii waxaa ka sheekeynaya meel kasta ka caayaya. Gabadha Safiya Sombleega ayuu siilkeygii wax kasta ka sheekeynaya. Walaal Deeqay, anu maxaan Ciisaa u caayi? Maxaan mamaasanka u caayi? Xalkee laga gubanayaa haddii la idhaahdo hablaha caayin? Maa la wala soo kacaya? Hablaha Isaaqo waa idinkaa arkaya, ragga Isaaqee Habarawlo waad arkaysiin. Marka la idhaahdo hablaha ayaga caayin, waa kuwa dadkii leeyihin maxaa dhacay? Anigu cidna ma caayo, Ciise waa wala Ciise baan idhi, waa dadkaygii, ugaaska waa anigii idiin sheegay, waa boqortooyo. Laakiin ninka in adeerkiina qabta, yuuna hablaha ayaga naga caayin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.